Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunkan haddii aad qabto, cuntadan ha isticmaalin, ha u dhowaanin. Haddii aad isticmaasho, waxa kugu iman doona xanuunkii inaanu kaa bogsan. Iska daa inaanu kaa bogsano, xanuunku dhibtii uu kugu hayay inay sii badato ilaa aad gelayso xaalad la yidhaahdo very severe case, oo xaaladaadu ay aada u xumaato, ama inaad noqoto xaalad aad markaas aad dhulyaal u noqoto xanuunkii, ama cusbitaalba aad u gasho. Cuntadan waxaa la yidhaahaa roodhida cad ee la dubo. Roodhida cad ee la dubo, roodhidan cad ee daqiiqda laga sameeyo, ee refinedka lagu sameeyey, ee daqiiqda cad laga sameeyo, waxaa ku jira starch aada u badan. Waxaanay arrintaasi ay keentaa saddex arrimood oo gudaha jidhkaaga ka dhacaya. Ta koowaad waa delays digestion, in cuntadii ridqideedii ay dib u dhacdo. Roodhidaas laga sameeyey daqiiqda cad ee aan wax kale lagu darin waxa ay keentaa in muddo badan calooshii ay shiidi weydo, dheefshiidku uu delays wax la yidhahda ay ku dhacaan, oo uu dib u dhaco dheefshiidkii, shiidistii la shiidayey ee cuntada uu shiidayey mishiinka caloosha Ilaahay nagu rakibay inay dibudhac ay ku yimaado. Waxa kale oo ay keentaa midhicirada waaweyni shaqadoodii inay si fiican ay u qabsan waayaan, oo ay qashinkiiyo saxaradii ay dabadda iskaga saari waayaan, oo meesha ay ku tuulantaa waa midhicirada waaweyn ayay isku tuushaa. Waxay keentaa in si toosa ay waxba kaaga soo bixi waayaan oo calooshu ay iskaa taagto. Saddexda arrimood bay keentaa. Markaas haddii aad qabto xanuunkii babaasiirta, xanuunka babaasiirta haddii aad qabto, daqiiqda roodhida laga sameeyo ee cad, daqiiqda cad roodhida laga sameeyo ee leha white breadka, iyadana sidoo kale roodhida cad la yidhaahdo, ha u dhowaani. Haddii aad isticmaasho, xanuunka babaasiirtu kaama bogsanayo. Xanuunka babaasiirta waxa ugu weyn ee keenaa waa constipationka iyo calool istaagga. Haddii aad qabto, calooshaadu ay sii taagtana, khatartu way sii badanaysaa. Waxaa kaloo iyagana looga digayaa dadka calooshoodu ay inta badan fadhiisatay ee calooshu ay istaagto. Haddii aad calool fadhi aad leedahay oo aad roodhida cad isticmaasho ama daqiiq fara badan aad isticmaasho, waxaa kugu imanaya sida aynu tilmaamnay in dheefshiidkii si fiican u shaqayn waayo, midhiciradii waaweynaa si fiican u shaqayn waayaan, oo khashinkii dabadda ay iskaga saari waayaan, islamarkaana inuu kugu dhaco calool istaagu. Haddii marka horeba calooshaadu dadka caloosha furan aanad ahayn, daqiiqda ka fogow, roodhida cadna ka fogow. Waxay keenaysaa in calooshu iskaa taagto. Haddii calooshu iskaa taagto, xanuuno badan baa dhasha, laakiin xanuunka la yahaa babaasiirta ayaad si fudud aada uga qaadi kartaa. Markaa cuntadaasi waa cunto haddii xanuunka babaasiirta aad qabto lagaa mamnuucaya inaad isticmaasho. Haddii calool fadhi aad leedahayna, waxaa lagaaga digayaa inaad roodhida cad aad isticmaasho, oo calool istaag bay kugu keenaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.